Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanayno wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi. Wasiir, marka hore bal kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay, Xamdi.
Waxaan jeclaan lahaa, waxaad soo gaartay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kale waxaad socdaal ku tagtay Uganda. Maxay tahay ujeedada safarkaaga? Maxaad ka wada hadasheen markaad Uganda tagtay? Nairobise maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaan shalay ka soo laabtay Uganda oo aan wadahadal la soo yeeshay dhigayga iyo madaxda iyo taliyaasha ciidanka sare ee dalka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada wadan, gaar ahaan dhanka ciidamada labada wadan. Waxaan kaloo aada uga wada hadalnay sidii tababarada, xagga tababarada aan isaga kaashan lahayn, oo sidaad ka warqabto in muddo ahba waxaa socday tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda loogu sameynayay dalka Uganda, meel la yidhaahdo Bihanga. Tababarkaasi waxaa fangareynayay oo maalgelinayay wadamada ku bahoobay ururka Midowga Yurub. Marka waxaan doonaynay, maadaama aanu ka baxnay xilligii kumeel gaarka ahayd, aanu u gudubnay dowlad rasmi ah oo ayada awood u leh inay aayaheeda iyo go'aamadeeda ay qaadato, iyo waxaan marka aada ugula hadlay sidii tababaradaasi loogu soo wareejin lahaa dalka gudihiisa, loogu sameyn lahaa tababaradaasi oo dowladda Ugandana ay gacan uga geysan lahayd. Laakiinse waxaan aada uga wada hadalnay in askarta lagu tababaro oo maaragtay dalka gudihiisa, hadday noqon lahayd xerada Jaziira ama hadday noqon lahayd xerooyinka kale ee waddanka gudihiisa ah. Waxaan kaloo ka wada hadalnay dhanka tababarada saraakiisha ama waxaa loo yaqaano leyli sarkaal oo ah officers ama NCOs oo ciidamada, oo ah runtii lafdhabarka isku xira ciidamada iyo askarta iyo saraakiisha sare, oo maantana aanu baahi weyn u qabno. Marka waxay aan ku soo heshiinay in saraakiishaasi ay noo tababaraan oo ilaa iyo tiradooda inta gaaraysana ay noqoto 300 iyo ilaa 400 sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgeli doona, tababarkaasoo qaadan doona ilaa iyo hal sano. Kadib marka ay dhammaystaan, qaarkood xataa loo sii gudbiyo takhasus kale oo xagga militariga la xiriira, hadday noqon lahayd xagga technicada iyo hadday noqon lahayd maaragtay engineers oo dhismaha iyo waxaas la baraayo ama medical doctors hadday noqon lahayd. Marka runtii aad iyo aad ayaan isugu soo afgaranay. Dowladda Uganda waxaa sidaad ka warqabto waa waddan gacan weyn ka geysta dhanka xasilinta iyo nabadgelyada waddankeenna. Waxaa ka jooga ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan AMISOM, oo weliba hogaamiya qofka oo taliyaha ka ahna uu yahay nin u dhashay, jenaraal u dhashay waddanka Uganda. Runtii waxay u hureen dad badan oo ciidankooda ka tirsanaa naftoodii iyo dhiigoodii qaaliga ahaa, sidii Soomaaliya dowladnimadeedii loo soo celin lahaa, sidii amnigeedii iyo xasilintii xasiloonideeda loo soo celin lahaa. Marka muhiimad gaar ah bay noo lahayd dowladda Uganda booqashada aan ku tegey, waxayna daba socotay booqashadaasi booqashadii uu madaxweynaha dowladda federaalka uu dhowaan ku tegey dalka Uganda iyo wadahadaladii uu horey ula soo yeeshay madaxweynaha dhiggiisa, His Excellency Yoweri Museveni. Marka guud ahaan wadahadalkii aan la soo yeeshay wuxuu ahaa mid aad iyo aad ugu dhammaaday si guul ah oo aanu isku soo afgaranay. Waxaan noo dhiman keliya inaanu maaragtay implementationkii aan ku sameyno. Waxaan kaloo isla garanay dhanka siyaasadda xataa in maaragtay aad la isaga kaashado, oo sidaad ka warqabto annaga safaarad baa inoo joogta iyo safiir baa noo jooga. Ayagana safiir bay magacaabeen oo ahaa nin oo ah nin taliye hore uga ahaa AMISOM oo la yidhaahdo Nathan Mugisha, oo hadda ku sugan dalkiisa. Marka in muddo ahna uu magacaaban yahay safiirkaasi inuu yimaado Soomaaliya. Marka waxaan aad ugala hadlay inuu ka howlgalo caasimadda dalka uu yimaado, maadaama safaarado kaloo badan ay joogaan safiiradooda ay ka howlgalaan halkaasi, si maaragtay iskaashiga dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga iyo dhanka ciidamadaba loo dardargeliyo. Marka aad bay u ogolaadeen. Waxaan isla garanay inaan isdhaafsanno ku qaybsanayaal military ah oo labada dhan khuseeya. Koodii way magacaabeen, maaragtay waa dhowaan buu kasoo howlgeli ka imaan doonaa Xamar. Laakiin annagana waxaan ballan qaadnay inaanu soo magacaabno nin oo military attaché ah oo dhanka militariga ka shaqeeya oo coordination la sameeya dalka Uganda. Marka guud ahaan aad bay u fiicneed booqashadeedii dalka Uganda.
Waa gartay. Marka aanu ka hadlayno magaalada Nairobi ee hadda aad ku sugan tahay ama dalka Kenya, waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ama madaxdii dowladda ee Kenya. Mas'uul yimid baa tahay, laftirkooda maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan la kulmo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yuusuf Xaaji iyo madax sare ee ka tirsan waddanka Kenya. Waxaana rajaynayaa berrito inay arrimahaasi ay maaragtay aan kulamadaasi aan la yeesho madaxda waddankan Kenya. Waxaanu ka wada hadli doonaa sidii aanu isaga kaashan lahayn dhanka amniga iyo dhanka maaragtay xasilinta iyo la dagaalanka, dhanka xasilinta iyo nabadgelyada waddankeenna, iyo gaar ahaan sidii aanu isaga kaashan lahayn dhanka howlgallada AMISOM ka howlgasha Kismaayo iyo Jubbooyinka, sidii aanu maaragtay u dardargelin lahayn. Waxaad sidaan ka warqabtid, waddanka Kenya waxaa ka jooga ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka howlgala Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Marka waxaan kala hadli doonaa oo aanu ka wada hadli doonaa sidii ciidamadaasi ay maaragtay iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ka jooga gobolladaasi ay isaga kaashan lahaayeen dhanka howlgallada lagala dagaalamayo Al-Shabaab, iyo sidii aanu isaga kaashan lahayn arrimaha kale ee la xiriira xagga maaragtay xagga la xiriira wardoonka even, si maaragtay aanu u helno xogta cadowga aanu la dagaalamayno. Guud ahaan runtii waxaad ka warqabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u yimid dalkan oo uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, ayna ka wada hadleen arrimo aada muhiim ah oo khuseeya labada dal, sidii ay isaga kaashan lahaayeen amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Marka insha Allah waxay noqon doontaa fursad berrito aan qodobadii hore loogu heshiiyey aan dib maaragtay aan ugala hadlo si xoojintooda, dardargelintooda iyo sidii loo hirgelin lahaa qodobadaasi hore loogu heshiiyey.
Waa gartay. Gobolada Jubbooyinkaad soo hadal qaaday. Jubbooyinka dowladdu madax ka tirsan waxay booqdeen goboladaas. Waxaad moodaa in xoogaa murano badan iyo ciidamo fara badan ay joogaan, ama dowladda ha ka socdaan ama kuwa Raas Kamboni ha ka socdaan ama AMISOM oo guud ahaan ha ka socdaan. Waa sidee xaaladda guud ee hadda idinkaga qorshaysan gobolada Jubbooyinka?
Sidaas sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliya Jubbooyinka waxay u dirtay ama magaalada Kismaayo waxay u dirtay wafdigii ugu ballaarnaa ee ay dowladda Soomaaliyeed u dirto gobollada. Wafdigaasi waan ka mid ahaa aniga, waxaa kaloo ka mid ahaa saddex wasiir kale oo muhiim ah, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka garsoorka iyo wasiirka warfaafinta iyo xildhibaano la socday. Runtii 2 beri ayaan joognay, wadahadal aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay oo waxtar leh ayaanu la yeelanay maamulka kumeel gaarka ah ee ka jira magaalada Kismaayo. Runtii waxyaabo aad muhiim u ah oo dan u ah dalkeenna iyo dadkeenna ayaan isku afgaranay, oo ah inay dowladda iyo gobolka ay wada shaqeeyaan, madaxda kumeel gaarka ee gobolka hadda joogto, iyo in siyaasadda dowladda ee ku wajahan guud ahaan gobolladoo dhan dalka oo dhan ee la xiriirta dhanka federaalka, oo ah in shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan ay fursad u helaan inay ayaga si xor ah u doortaan madaxdii hogaamin lahayd gobolladooda ama maamul goboleedyadooda. Arrintaasina aad ayaan isugu afgaranay, ayagana aad bay u soo dhoweeyeen madaxdii kumeel gaarka ahayd ee maamulka gobolka gobollada Jubbooyinka ee aan la kulannay. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ula dhacnay jawiga wadahadalkaasi uu ku dhacay, iyadoo aan ognahay booqashadeena ka hor inay jireen warar kutiri kuteen oo fara badan oo laga dhex sameynayay dowladda iyo gobolka, madaxda kumeel gaarka ee gobolkaasi. Marka runtii waxaa noo caddaatay inay waxaasi ay ahaayeen waxaana waxba ka jirin, balse dowladda iyo ay maamulkaasi yeelan doonaan wada shaqeyn xoog leh oo la xiriira dhanka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo dhanka iskaashiga sidii ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo sameyn lahaa maamul oo dadku ay raalli ka yihiin oo ay si xur ah ay ku soo doortaan. Waxaan ku casuunay inay Xamar yimaadaan, waxaana sugaynaa inay Xamar noogu yimaadaan. Waxaan kaloo ka wada hadli doonaa ciidamada jooga halkaasi oo dhan inay noqdaan ciidamo dowladeed oo si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin asaasiga ee xagga taakuleynta iyo mushaarooyinka intaba. Runtii waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamadaasi runtii Kismaayo jooga ee ah ciidamo Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay inay soo gaaraan Kismaayo oo ay ka xoreeyaan cadowgii gacanta ku hayay.
Oo magaaladan runtii ka muujiyey burbur badan oo aanay wax muddo dheerna ay haysteen, oo magaalo ay tahay magaalo oo haddee dhaqaale leh oo dekedii dekedaha dekedii labaad ee Xamartan ku xigta ay tahay, oo haddana wax horumar ah aanay u sameynin shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi iyo guud ahaan gobollada Jubbooyinka. Marka runtii arrimahaasi si fiican bay noogu soo dhammaadeen oo guul ah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ayagana Xamar noogu yimaadaan si aanu usii dhammaystirno.
Waa gartay wasiir, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo fara badan oo meel kasta ku nool, dibadaha ku nool, danaynaya Soomaaliya inay dib cageeda isugu taagto maadaama laga baxay xilligii ku meel gaarka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad xoogaa ka warbixiso guulihii ugu dambeeyey ee aad gaarteen, ee aad ka gaarteen dhanka militariga.
Xamdi, waxaa la socotaa waddanka inuu gaaray guulo fara badan oo la xiriira dhanka dib u xoreynta dalka, sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Runtii dowladda maanta waxay maamushaa oo gacanteeda ku jira gobollo aada u fara badan. Waxaa keliya gobolka keliya oo ka maqan oo aan oran karo wuxuu yahay gobolka Jubbada Dhexe, oo hadda ilaa hadda aan maaragtay la gaarin, laakiin lagu tala jiro in si dhaqsa ah loo gaaro. Laakiin waxaad ogtahay gobollada kale oo dhan runtii magaalooyinka ugu muhiimsanaa oo dhan dowladda gacanteeda ayay ku jiraan, walow ay weli degmooyin iyo tuulooyin yar ay ku hareen gacanta Al-Shabaab, laakiinse la qorsheynayo in si dhaqso ah looga saaro. Waxaa jirta in dowladdu ay aad iyo aad xooggeeda u saartay dhanka amniga, waana og tahayoo dowladda prioritiga ugu horreeya ama muhiimaddeeda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waa sugidda amniga iyo shacbiga Soomaaliyeed in la gaarsiiyo inay maaragtay waddankooda ugu noolaadaan si xor ah, in maaragtay lala dagaalamo qoryaha sharci darrada ah iyo ay haystaan dadka gudihiisa ama shacbiga gudihiisa lagu haysto in lala dagaalamo. Sidaas darteed waxaan qorsheynay oo dowladda dhigtay qorshe la xiriira in sidii magaalada Muqdisho amnigeeda 100% loo sugi lahaa, oo qorshahaasu ku ekaan doono muddo 3 bilood ah. Waxaanu u sameynay ciidan ka kooban 1000 ciidan oo ka kala yimid xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidankaasoo ku midoobay sidii ay Xamar amnigeeda u sugi lahaayeen. Runtii waxaana ciidamadaasi ku soo xulannay ama kriteriyada aan kusoo xulinayno aad bay u adkeed, xagga maaragtay discibliinkooda, xagga maaragtay inaysan balwad lahayn, ciidankaasi ay yihiin balwad ay nadiif ka yihiin, discibliinkooda inuu aad u adag yahay, inaysan dembi hore gelin ama maxkamad aanay xukumin, guud ahaan inay aadaabtooda aad u fiican tahay oo lagu aamini karo hawshaasi. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, annagoo runtii islamarkaasna la kaashanayno ee ciidamada booliiska AMISOM ee halkaasi jooga magaalada Muqdisho. Si fiican bay u socotaa. Xamarna sidaad ka warqabto hadda dadka waxay aad ugu mashquulsan yihiin dib u dhiska iyo maaragtay qof walba siduu businesskiisii hore ugu marin lahaa, oo dagaal iyo maaragtay qarax oo weyn in muddo ah kama dhicin. Marka waxaan oran karaa guulo fara badan iyo rajo fara badan ayaa guulo fara badan ayaa la gaaray ayaa ka jira, rajo fara badan ayaa ka jirta danta. Waxaanu ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay waddankooda dib ugu soo laabtaan oo ay waddankooda maalgeliyaan. Runtii door weyn bay ku leeyihiin inay dib ugu soo laabtaan oo waddankaas dib loo dhiso, sababtoo ah waddan kastoo burbura runtii waxaa dib u dhisa dadka diyaasbaraha ee dhaqaalaha haysta ee aqoonta leh ee waaye aragga ah inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Runtii muddadii 20-ka sannadood ahayd ee aan soo dhaafnay, runtii dadka Soomaalida ee qurbaha jooga door weyn bay ka cayaareen inay taageeraan saaxiibadooda iyo reerahooda ee waddanka ku sugan. Ayaga runtii dhaqaalo fara badan bay waddankii soo geliyeen. Haddana waxaan rabnaa dhaqaalahaasi inay keenaan waddanka gudihiisa oo ay business ay furtaan, beec mushtaro ay furtaan, maaragtay dib u dhis ay geliyaan waddankii. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aqoontoodii iyo waayo aragnimada ay ka soo heleen qurbihii ay joogeen inay dib ugula soo noqdaan waddanka, si aanu ugu wada qayb galno dhammaanteen dib u dhiska waddankeena oo runtii u baahan in la iska kaashado laguna midoobo.
Waa gartay sacaadad wasiir, markaanu ka hadlayna ciidamada Soomaaliya ama ciidamada dowladda, dadku dhibaatay kula kulmaan ama cabashooyin fara badan inay kufsi sameeyaan. Qaabkeed ku xulataan marka horta qofkan uu ciidan noqonayo? Ma maleeshiyaadkii oo dharkii laga bedelayba? Mararka qaarkood markii qof la dilo ama dhibaata ay dhacdo ama faraxumeyn ay ka dhacdo, waxaa lagu tilmaamaa in ay wateen dareyska ciidamada. Laftirkiisa see loo xakameyn karaa haddii suuqa uu yaal?
Runtii waa su-aal aada u muhiimsan, Xamdi.
Ciidan hadduusan discipline lahayn, ciidan ma noqon karo. Waxa ciidan marka laga hadlo waa disciplineka, waa siduu u egyahay qofkaasi ciidanka ah, qaabku u egyahay, uniformkiisa, kabihiisa, siduu maarag muuqaalkiisu yahay iyo discipliinkiisa.
Ma jiraan shuruudo lagu xulo marka hore?
Waxaan ku xulnaa hadda ciidamada runtii annaga haddee awal waa ciidamadii oo beelaha ka yimid oo ciidamadii maleeshiyaadka ayaan qaramaynay. Ciidamadaasi runtii howl badan bay qabteen oo aad muhiim ah, oo ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Guulo waaweynna way ka gaareen. Waxaanu ku tala jirnaa runtii ayagoo aad ugu ammaanan howshaasi, haddana inaan mar walba tababar u furno, wacyigelin aan u samayno si ay diyaar ugu noqdaan, inay si ay u ogaadaan wacyigelintaasi wadaninimada iyo waajibaadka laga rabo inay gutaan. Marka arrintaasi waa noo socotaa inaanu rabno inaan ciidan cusub aan qorno, sababtoo ah dhulka hadda dowladda ay ka taliso waa dhul aad u weyn, oo marka aan dhul la wareegnana waxaa imaanaysa baahi ciidan baa imaanaysa.
Ciidana loo baahan yahay, baahiyaa jirta.
Marka waxaan ku tali jirnaa inaan qorno annagoo eegayna dhalinyaro Soomaaliyeed oo physically ama muuqaalkooda uu dhan yahay, caqligooda uu dhammaystiran yahay, oo runtii aadaabtoodana ay fiican tahay, tababar fiicanna aan siino ayaan.
Waa gartay. Mushaaraadka qaabkee ku siisaan? Ma qaataan horta mushaar ciidamada ku filan?
Ciidanka mushaar bay qaataan. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ciid aad dowladdu ay muhiimad weyn saartay sidii ciidankaasi loogu heli lahaa mushaarooyin. Waxaan dhowaan mushaar gaarsiinay ciidamada. Runtii dhammaantood mushaar bay qaataan, qaar walow ay qaar noo dhiman yihiin weli aan ogahay, laakiin intooda badan mushaar bay qaataan. Waxaa jira qeybo badan oo waddanka afar qaybood in loo qaybiyey. Marka qeybta koowaad waa Xamar iyo dhulalka u dhow, gobollada u dhowba in muddo ah ayay mushaar qaadanayeen. Waxaan kaloo mushaar gaarsiinay gobolka Gedo ciidamada Soomaaliyeed ee jooga. Waxaan dhowaan tegey aniga labada meelba waan tegey, Gedana waan tegey, gobolka Bayna waa tegey, oo aan gaarsiinay, dowladda ay gaarsiisay iyadoo aan wax kaalmo ah dibadda ka helin mushaarka ciidankaasi oo ku sugan Bay iyo Bakool. Oo dhaqaalahaas waxaan ka helnay runtii dekedana waa laga helay, in badanna waa lasoo deensaday oo waxaa laga deensaday beec mushtara ayaa laga deensaday marka oo Soomaali ah, sababtoo ah dowladda awood dhaqaale ma laha.
Dhaqaalahaas dekedaa laga helay oo Soomaali ah.
Awood inta yaro oo ka soo gashay ma aragtay meeshan dekedda ahna runtii ma shaqaalaha dowladda iyo waa expenseska oo running costiga ah xataa kuma filna. Marka dowladdu waxay ahmiyad weyn siisay in ciidamadoo dhan ay u hesho mushaar. Mushaarkaasina meel kastaba ha ugu soo deensatee, waxay awood u heshay inay mushaar siiso ayadoon dhaqaale iyo kaalmo aanay ka helin dibadda ciidamada jooga gobollada Bay iyo Bakool. Sidoo kale waxay dhaqaale siisay iyadoo la kaashanayso wadamo aan saaxiibanahay Gedo ciidamada ku sugan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino Jubbooyinkan sidaas oo kale iyo gobollada kale sida gobolka Hiiraan oo kale. Runtii waa arrin ay aad ugu moralka ciidamadana ay aad u dhistay oo maaragtay moralkoodana ay aad kor ugu qaaday. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba aan gaarsiino mushaarooyinkaas iyo xuquuqda ay leeyihiin. Runtii mushaarooyin keliya ma ah, waxaan u baahannahay inaan gaarsiino dhanka taakuleynta caafimaadka oo askariga dhaawacma ama xanuunsada inaan u helno isbitaal lagu daaweeyo. Hawshaasin dowladda hadda runtii dardar xoog badan bay gelisay iyo dadaal badan bay gelisay. Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka sheego in hadda magaalada Muqdisho ay ka socdaan maaragtay dayactir xoog leh oo ay dowladdu ku samaynayso xerooyinkii militariga ahaa ee hore uu jiri jiray. Afar xero ayaanu hadda dayactiraynaa annagoo wax kaalmo aan dibadda ka helin. Waxaan kaloo dayactiraynaa isbitaalkii xoogga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku yaalay. Marka runtii horta sideedaba marka annaga iskeenna aan wax u qabsanno ayaa adduun weynahan runtii noo soo gurmin karaa oo noo kaabi karaan, laakiin annaga dowladdana arrintaasi way ka go'on tahay, waanu ku dadaalaynaa haddii ala yidhaahdo inaanu xerooyinkaasina dib u dhisno, aanu ciidankeennana wixii awooddeenna ah aanu mushaarooyin gaarsiino.
Waa gartay. Waxaa jooga ciidamada AMISOM, haddana ciidamo boolis oo AMISOM awal iyagoo military u jooga, haddana waxay u joogaan boolis ahaan. Maxay qabtaan ciidamada xoogga dalka ama booliska Soomaaliyeed? Mar haddii booliskiina laga keenay AMISOM, militarina laga keenay, ma la dhihi karaa wasaaradda gaashaandhigga ciidamadan aad sheegayso faraha badan waa magacuyaal?
Runtii magacaya uu yaalmahe, ciidamada howsha qabta oo ku horeeya dagaalka iyo meelaha adag gala waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Maxay tahay baahida marka boolis AMISOM aa u gasheen?
Runtii aniga walow ciidamadaasi ay joogaan, haddana waxaan qabnaa in maalgelinta lagu sameeyo booliiska. Runtii hadda markaan kala qaadno ciidamada militariga ee AMISOM jooga, Runtii in muddo ahna way soo ciidamadeenna ayay dagaalka kula jireen, garabna u ahaayeen, guulo waaweynna gaareen ay la gaareen ciidamadeenna. Marka kuwaas runtii waan aad baan uga ammaanayaa ciidamadaas AMISOM ee dhinaca militariga. Laakiin runtii waxaan qabaa inta la keeni lahaa ciidamo boliis ah oo AMISOM ah in la capacity building loo sameeyo ama la xoojiyo oo la qalabeeyo ciidanka xoog, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee jooga, oo runtii oo jooga Xamar in ku filan, in ku dhow 8000 ciidan oo boliis ah ayaa jooga oo runtii u baahan in la qalabeeyo, in la xoojiyo, in la Xamar ay ka howlgalaan, inay ka howlgalaan gobollada kale ee dowladda hadda gacanta ku hayso dhammaantood. Saas hase yeeshee runtii waa go'aan hore loo gaaray oo naga horreeyey. Ciidamadaasi way joogaan oo booliiska ah, waxayna la shaqeey ma fara badna.
Imisaa la dhihi karaa tiro guud oo ciidan ah oo Soomaali ah horta idin diiwaan gashan
Annaga runtii hadda ma rabo inaan ciidanka tiradiisa aan uga hadlo telefishanka, waa howlo military runtii, laakiin waxaan ka rabaa arrintan oo ciidamada booliiska AMISOM Xamar bay joogaan runtii hadda ilaa iyo December dhammaadkeeda waxay la howlgalaan ayna gacan siiyaan ciidamadaas oo ah ciidamadaas gaarka ah ee aan u sameynay amniga Muqdisho inay sugaan bay la howlgalaan runtii, waana howl fiican bay wadaan, walow dhaqaalaha xoog badan ee halkaas la gelinayo loo baahnaa in loo wareejiyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed lagu dhiso laguna qalabeeyo.
oo howlo military? Haddii aan dib ugu laabto su-aashaydii hore, marka ciidanka qof ka mid ah ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado uu fal xadgudub ah ku sameeyo qof shacab ah, maxaa tallaabo aad ka qaadaan? Ama kufsi ha ahaato ama dil ha ahaato ama boob ha ahaato.
Xamdi, waxaan dib u soo celinay awoodda maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo ka howlgasha hadda caasimadda iyo gobollada kale intaba. Waxay ka howlgashay gobollada, tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado Jowhar iyo Shabeellaha Hoose runtii. Marka annaga waxay naga go'an tahay qof alla qofkii ciidanka ka tirsan oo dhibaato u geysta shacbiga in gacan bir ah lagu qabto, in aan loo dulqaadanin. Asaga keliya askariga ma ahee, taliyihiis xataa in sharciga la horgeeyo, sababtoo ah askari kasta wuxuu hoos tagaa oo xukuma taliyuu leeyahay. Taliyahaas waa inuu ciidamadiisa ay u tirsanaadaan, waa in mid walba waajibaadka uu fulinayo waa inuu la socdaa, inuu kontaroolaa, asaga kormeeraa. Marka runtii arrintaasi arrin loo dulqaadan doono ma aha. Dowladdana waxay gacan bir bay ku qaban doontaa sidaan hore u sheegnay, madaxweynahana hore u sheegay, qof alle qofkii ciidanka ka tirsan oo kufsi sameeya waxaa lagu xukumi doonaa dil. Arrintaasi sharci ayaa laga soo diyaariyey oo khubro oo xagga sharci yaqaan ah ayaa loo diray, waxaana la go'aansaday in qofkii kufsada gabar Soomaaliyeed oo ciidamada ka tirsan in dil lagu xukumo. Marka qof kasta naftiisa ayuu ku weyn doonaa hadduusan maaragtay arrimahaasi ama falalkaas xumi uusan ka waantoobin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku xuso hadda ciidanka badankii, ciidanku runtii waa howl fiican bay qabteen, badankiisana waa fiican yahay, walow mid mid oo qaldaadkaas gala uu ku jiro. Laakiin waxaa kaloo jira ayadana niman dareeska ciidamada intay suuqa ka iibsadaan haddana shacbiga ku dhibaateeya ayagoo u eg inay yihiin ciidan. Arrintaasina dowladda, xukuumadda hore go'aan ayay golaha wasiirada ugu soo saareen in aan laga ganacsan karin dharka militariga ah, dharka ciidamada u gaarka ah, hadduu noqon lahaa boliis ama hadduu noqon lahaa xoogga dalka intaba, iyo inaan la keeni karin qalab military ama gawaari military intaba. Marka arrintaasi dowladdu waa go'aan bay ka gaartay, wayna fulinaysaa, wayna gacan bir bayna ku qabanaysaa wixii macaamilkaas shacbiga kula kaca. Runtii ciidamada, dadka ciidamada ka tirsan ama qof kastoo ciidanka ka tirsan wuxuu huwan yahay uniformka, uniformkuna waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Marka looma dulqaadan doono inay shacbiga ku dhibaateeyaan magaca ciidanka iyo uniformka ay qabaan oo qaranka uu leeyahay.
Waa gartay. Adigu waxaa tahay wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddan, sidoo kale waa markii labaad ee xilkan aad qabanayso. Maxaa isbeddel ah oo aad dareemaysaa xilligii horeed wasiirka ahayd iyo hadda?
Waxaan dareemayaa runtii isbeddel aada u weyn. Xilligii hore waxaad og tahay inaanu ku shaqaynaynay nidaam ku meel gaar ah oo aanay dowladda Soomaaliyeed xor u ahayn inay ayada arrimaheeda maamulato, hadday noqon lahayd siyaasad, dhaqaale iyo arrimo bulsho intaba, hadday noqon lahayd dhanka ciidamada hataa inaysan dowladda markaas ku meel gaarka ahayd aanay awood u lahayn inay maamulato ama loo ogoleynba runtii. Weli runtii waa arrimahaasi oo mathalan ciidanka xaggiisa markaan kaaga soo qaado, cunaqabateen baana saaran oo Soomaaliya hore ay u saareen Security Council.
Inaan hubka la geyn karin. Hadde annaga haddaanan helin qalab military oo ay ciidamadeena isku difaacaan, waddankana ku difaacaan oo kula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacidada joogta waddanka, hadde waxay noqonaysaa waa in adoo lagu yidhi garbahan inta lagaa xiro haddana dagaalgal lagu yidhaahdo. Arrintaasi dadaal badan bay dowladda u gashay, wayna runtii waxaan jecelnahay ama aan rajaynaynaa inaan ka guulgaarno marka bisha Maars la gaaro oo dib loo eego cunaqabateentaasi go'aamadii hore loogu gaaray. Tan markaan u soo noqdo, maxay ahayd isbeddelka aad dareemayso? Runtii waxaan dareemayaa inaanu nahay dowlad rasmi ah oo sharciyeysan oo la aqoonsan yahay oo la mid ah dalalka kale ee adduunka ee xorta ah. Waxaan ka gar arrintaasina markaad waxaad dareemaysaa runtii markaad fiiriso brotokoolka la siinayo wasiiradeenna ama madaxda dowladda marka ay tagaan waddamada shisheeyaha, waddamada dibadda ah marka ay tagaan, runtii brotokool ka duwan brotokoolkii hore ayaa la siinaya. Waxaa kaloo ayadana jirta inaanu heshiis toos ah aanu la geli karno waddamada aanu maaragtay saaxiibada nahay ama dalalka kale ee adduunka intiisa kale, oo aan loo baahnayn in waddan kale heshiiskaas loo soo maro. Runtii waxaan dareemaynaa in qarannimadii iyo dowladnimadii ay soo noqotay oo aanu rabno keliya inaanu horumar weyn ka gaarno dhankaas amniga iyo intan yaroo hartay ee Al-Shabaab weli gacanta ku hayso inaanu gacantooda ka saarno oo dowladda ay markaasi awood u hesho inay dalkoo dhan maamulkeeda hoos yimaado, iyo sidii loo hirgelin lahaa dhanka federaalka oo dowladda ayadana in maaragtay ay gacan ka geysato oo gobol kasta ama gobolladaas isu taga ee maamul goboleedka samaysta ay dowladda gacan ku siiso, facilitationna u samayso sidii ay xor uga dooran dad xor dadka ay shacbiga xor uga dooran lahaayeen dadkii hogaamin lahaa gobolladaasi maamulada laga dhisi doono.
Wararka qaar waxay sheegayaan, wasiir, in marka dhibaatooyinkan ciidamadu hadda nin ama wiil dhalinyaro ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo kale in loo xiray isagoo ka hadlay kufsigan ay ciidamadu ku hayaan dadka shacabka ah. Maxaa ka jira arrimahaas?
Xamdi, horta aad baan
In la xiray ahayd mise in horta aad wax baartaan?
Xamdi, horta aad baan ugu faraxsanahay arrintaas inaad soo qaaday. Waxaan qabaa war aan sax ahayn ayaa meediyaha arrintaasi ka faafiyey. Wiilkaas la xiray wuxuu u shaqaynayey idaacadda BBC da, wuxuuna diyaariyey barnaamij oo ku salaysnaa wax aan run ah, aan ku salaysnaa been iyo maaragtay iyo abaa iyo asagoo ka been sheegay shaqada ay qabato maxkamadda ciidamada qalabka sida. Runtii wuxuu sameeyey baarlamaanka waa tii xataa aniga liigu yiri oo arrintaas aan kaga jawaabay. Runtii wuxuu ka been abuuray howsha ay qabato ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Maxkamaddaasi runtii maadaama aanu maanta doonayno inaanu waddankii dib u sugno amnigiisa, xasiloonidiisa, aanu soo celinno sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii, waxay qeyb weyn ka tahay, door weynna ka ciyaaraysaa arrimahaas muhiimka ay shacbiga Soomaaliyeed maanta ay baahida weyn u qabaan. Horey ayayna u muujisay. Dadka maxkamaddaasi ka shaqeeya oo madaxda ka ahna waa dad aanu aaminsannahay inay yihiin Waddani oo daacad u ah cadaalad waddankiisa iyo dadkiisa u ah. Marka wiilkaas la xiray wuxuu ka been abuuray howshaas wanaagsan ee ay maxkamaddu waddo. Wuxuu sheegay oo ku eedeeyey in la xukumay dad badan, in hore loo xukumay oo dil lagu xukumay. Gaar ahaan wuxuu tusaale u soo qaatay wiil Soomaaliyeed oo lagu fuliyey dil. Uu yidhi waxaa lagu fuliyey dil asagoon loo yar haysanin, asagoon loo sheegin faamilkiisa iyo reerkiisa aan loo sheegin. Wuxuu kaloo wareystay wiilkaasi aabbihiisa, nin uu ku sheegay oo Heybe la yidhaahdo, oo uu ku sheegay magaca Heybe, oo uu yidhi wuxuu joogaa gobol Jowhar, magaalada Jowhar. Waxoo dhanna waxay noqdeen wax kutiri kuteen ah oo been abuur ah oo aan sal iyo raad midna lahayn. Waxaa la hor keenay wiilkaasi maxkamadda ayaa loogu yeeray. Waxaa la hordhigay liiskii dadkii maxkamadda ay ku fulisay dil toogasho ah, dembiilayaasha ahaa ee hore dad u dilay, ama ciidanka gudihiisa hadday ahaan lahayd ama shacbi, qof shacbiba uu ahaan lahaa. Waxaa laga waayey wiilkaas uu sheegay magaciisa meeshaas kuma jirin. Ninkii la yidhi wiilka aabbihiis waay uu ku sheegayna, markii la yidhi sheeg oo nala hadal sii, waa ku sii daynaynaa, wuu keeni waaye, oo waxay noqotay aydan mid been ah oo aan waxba ka jirin. Marka sideedana waxaa jira ethics ay israacaan nimankan meediyaha iyo nidaam ay raacaan oo ah warbixin haddaad diyaarinayso inay labada dhinacba aad ka hayso war, aad waraysato Si warka uu u noqdo mid sax ah oo baalansan oo dheelitiran si uu u noqdo. Marka asagoon maxkamaddii wax war ah uusan weydiinin warbixintaas uu diyaariyey ayaa warkaas beenta ah haddana uu sheegay.
Ma jiraa mid labaad?
Marka runtii maya, maykaas markaan la sheergaraynay, aan la wadaagnay warkaasi madaxda BBC da ee Londonna, waxay soo direen wafdi oo ka socday maxkama oo ka socday BBC da oo Xamar yimid oo qirtay in wiilkaasi uu ahaa nin shaqada ku cusub uuna galay qalad, waxa uu sheegayna ay been tahay. Af ahaanna way u sheegeen, qoraal ahaanna way ku dhaafeen. Marka runtii halkaas waxaa ka muuqata in laga been sheegayo ciidamada qalabka sida waxa ay sameeyaan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida hawsha ay qabanayso. Wax dhibaato ahna kuma sameyn.
Ma jiraa mid labaad oo hadda u xiran?
Mana maya, ma jiro, intaan ogahay ma jiro. Kow, midda kale, wiilkaasi annaga maalintii ugu horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sida way qabatay, laakiin waxay ku wareejisay maxkamadda rayidka ah. Annaga gacanta kuma hayn, maxkamadda rayidka ayaa gacanta ku haysay. Wuxuuna maxkamadda ciidamada qalabka sida sideedana qofka la hor keenaya xataa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo looyar. Looyar la'aana lama hor keeni karo, lamana xukumi karo. Waxaana u qiibinay laba qaybood oo ah qeybta koowaad, heerka koowaad ee maxkamadda, oo ah ninka dembiilaha inay keento oo dembigaas ay ku caddayso, lagu caddeeyo, lagu xukumo. Haddii la xukumona waxau awood u leeyahay inuu abiil qaato oo darajada labaad ee maxkamadda uu u qaato. Marka runtii waa waxyaabaha laga sheegaya maxkamaddaasi waa kutiri kuteen oo aan sal iyo raad midna lahayn.
Waa garta. Ugu dambeyntii, waad la socotaa howlgalkii ciidamada Faransiisku ay ka sameeyeen magaalada deegaanka Buulamareer. Maxaad ka dowlad ahaan arrintaas ma soo dhaweynaysaan, ma cambaarayseen? Maxay tahay doorka dowladda ee howlgalka ciidamada Faransiiska ay ka sameeyeen Buulamareer?
Runtii waxaan rabaa horta marka hore inaan cambaareeyo dhibaatada al-Shabaab ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka ajaanibta ah ee shaqooyinka muhiimka ah dalka u haya oo u yimaada. Runtii aad baan u cambaaraynaya arrintaasi inay ma aragtay dhibaato culeys weyn ku hayaan dadka Soomaaliyeed, inay u diideen inay xor u ahaadaan dalkooda, inay bannaysteen dhiiggooda iyo naftooda, inay bannaysteen, inay xoolahooda ay bannaysteen. Runtii arrintaasna dowladdu waa tan hadda ay qorshaheeda socdo in laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed, laga dulqaado. Waxaa kaloo jirta, sidaan kuu sheegay hadda, in dadka ajaanibta ay waddanka yimaada ee shaqooyinka u yimaada ay haddana taarget gareeyaan oo ay ugaarsadaan. Ninkan Faransiiska ah waxay qabteen, saan u malaynaya, 2009-kii, ilaa hadda ayay gacanta ku hayeen. Runtii waa wadahadal badan aya oo hoosaad ah ayaa jiray oo lala sameeyey. Wadahadalladaasina waa lagu guuldaraystay in la soo daayo ninkaasi. Runtii dowladda Faransiiskana marka ay operationka noocan oo kale ay qaadayso, waxaa loo baahnaa inay dowladda Soomaaliyeed ay la samayso wadatashi iyo wada shaqeyn, walow hore ay uga dhexaysay wadatashi ay hore ula lahayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin gaar ahaan special operationkan gaarka ah oo commandoskooda markay qaadayeen, wax war ah oo ay dowladda ka haysay runtii ma jirin. Waxaana wax ay dowladda kala socotay oo information ah haba yaraatee ma jirin. Marka runtii waxaan ka xunnahay in operation noocaas oo kale waddan shisheeye intuu soo qaado dalka gudihiisana ay ka fuliyaan, ayagoon wada tashi iyo wada shaqayn arrintaasi aanay iskaashi kala samaynin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa labadii shacbi, labada qof ee shacbiga ka tirsanaa ee Soomaalida ahaa ee halkaasi ku dhintay, iyo ma aragtay sidoo kale inay ciidamada ninkii laftigiisa oo la raadinayay in lasoo daayo, waxay u badan tahay sida hadda wararka ay sheegayaan inuu ku dhintay oo weerarkaasi uu ku dhintay. Runtii aad baan uga xunnahay isagoon la badbaadin. Runtii waxaan qabaa, laakiin dowladda Faransiiska sida hadda wararka aan ku hayno waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuu dhintay. Marka runtii waxaan arrintaasi waa arrin aanu leenahay dowladda mowqifkeeda inuu yahay in waddan kasta oo raba in uu wax ka qabto waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd military operation oo gaar ah, inay dowladda la'aanteeda aanay ku dhaqaaqin. Waxaana leeyahay ama aan aaminsanahay haddii iskaashigaasi uu jiri lahaa oo ay la kaashan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, arrinta intaas way ka fiicnaan lahayd baan qabaa oo way dhaami lahayd.
Sanadii 2011-kii ahayd howlgal noocan oo kale markii Maraykanka ay ka fuliyeen Kuunyo Barrow, iyagoo markaas baadigoob ugu jiray nin Maxamed Fasuul, Dowladdu kamaanay hadlin, lamana cambaarayn, lamana soo dhaweynin. Xilligaas kumeel gaaray ahayd. Hadda waad ka baxdeen kumeel gaarkii, dowlad jirtaa tihiin oo federaal ah. Maxay ku kala duwan yihiin Maraykanka iyo Faransiiska oo midna looga aamusay, midna hadda cambaarayntan ugu soo jeediseen?
Maya, runtii kama kala duwana runtii. Faransiiska iyo dowladda Maraykanka oo runtii bartner weyn oo ah dhanka amniga iyo xasilinta waddanka, runtii haddana waa laba wadanoo dowladda Soomaaliyeed ay saaxiib ay la tahay, laakiin xilligooda ayaa kala duwanaa. Wakhtigaas sidaas sheegtay waxaa lagu jiray xilli kumeel gaar ah oo aanay dowladda runtii awood buuxda u lahayn inay dalal ay si toos ah ula macaamisho, ama aanay xataa dalalkaasi shisheeyaha ah nidaam ahaan aanay toos ula macaamili karin dowladdii kumeel gaarka aheed markaas jirtay. Laakiin hadda kumeel gaarkii waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad rasmi ah oo sharci ku dhisan oo sida waddamada kale adduunkaba loo aqoonsan yahay inay tahay dowladda rasmiga ee ka dhisan Soomaaliya, waxayna xaq u leedahay wax kasta oo laga sameynayo waddankeeda gudaheeda in lagala tashto, la wargeliyo oo ma aragtino ay approval ay bixiso, markaas ogolaansho ay ka bixiso arrintaasi. Taas unbay ku kala duwan yihiin runtii.
Haddii marka adinkoo dowlad rasmi ah oo dowlad jirta ah ay dowladihii kale soo xadgudbaan oo deegaanadiina ay ku takrifalaan, maxay tahay jiritaanka dowladnimada marka aad sheeganaysaan?
Xamdi, hadda waddanka haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan waddamada Bakistan iyo maaragtay Ciraaq iyo waddamada kale oo dhan oo dagaalada ka socda xaaladahooda ay adag yihiin, dhammaan way ka fuliyaan. Waddanka Bakistan waa ka warqabtaa diyaaradaha drone aircraftiga ah oo aan duuliyaha lahayn, inta badan howlgallay ka fuliyaan ayagoon wax oo iskaashi la sameynin dowladda Bakistan. Marka waddanka marka xaalad dagaal uu ku jiro oo haddana dagaalkaasi uu yahay dagaal argagixiso lala dagaalamayo, runtii waa dhacdaan, laakiin wixii qalad ahna in la saxo ayaa loo baahan yahay, wixii iskaashi iyo wax wadaqabsi ahna in ayadana xoogga la saaro. Taas un baan qabnaa annaga runtii.
Waayahay, ugu dambeyn, maxay tahay qorshe howleedka wasaaraddaada ee gaashaandhigga ee mustaqbalka dhow aa ka damacsan tahay?
Waxaana horyaal waajibaad aada u culus oo ah runtii maadaama aanu ka baxnay kumeelgaarkii, aanu noqonnay dowlad rasmi ah, waxaa waajib ah inaanu dib u dhisno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu gaarsiino awood waddanka gudihiisa iyo xuduudihiisaba uu awood u yeelan karo inuu difaaco. Waxaa noo qorshaysan ciidan Soomaaliyeed 4taas sano inaanu soo saarno ciidan Soomaaliyeed oo tiro ahaan iyo tayo ahaan ku filan amniga waddanka gudihiisa. Runtii annaga sidaan hore u sheegnay, madaxweynahana in badan uu ka dhawaajiyay, dowladaha deriska waxaanu doonaynaa inaanu kula noolaano deris wanaag iyo nabadgelyo iyo maaragtay walaaltinimo iyo xiriir wanaagsan. Runtii waxaanu doonaynaa in isla markaasna aan awood u yeelanno in waddankeena gudihiisa aanu u helno inaanu amnigiisa aan sugno. Si loo sugona waxaa loo baahan yahay in ciidamadaasi la dhiso xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasna la xaqiijiyo taakuleyntooda, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay hubkooda iyo dhanka maaragtay mushaaraadkooda intaba runtii. Marka arrintaasi waa go'aan dowladeed, waa qorshe dowladeed, wasaaraddeeduna ay fulinayso oo aanu doonayno in arrimahaasi aan dowladda 4taasi sano fursad u helno inaanu soo saarno ciidan Soomaaliyeed oo taya ahaan iyo tiro ahaan u dhisan oo runtii karaamadii iyo sharaftii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray aanu gaarsiino. Haddaanan sidii hore gaarsiininna, aan gaarsiino heer ay shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan ciidankooda markaad fiiriso awooddooda iyo disbliinkooda intaba. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, waajibaad culus waaye, waajibaad sahlan ma aha, ayadoo weliba barbar socoto arrintaasi in waddanka dib loogu xoreeyo Al-Shabaab oo ay maaragtay arrintaasi barbar socoto oo aanay dowladda hadda ciidankaas dib u dhiskiisa keliya aanay awooddeeda saareen, bal iyadoo dib u xoreynteena socoto haddana ay dowladda xoogga saarto sidii ciidankaasi dib loogu dhisi lahaa oo maaragtay amnigii waddanka loo sugi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo TV-ga Universal ugu waramayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sacaad wasiir, aad baa umahadsantahay waqtigaa qaaligoodna siisay, aad baa umahadsantahay.